Nebigu wuxuu le waan iska dhaqaaqay uun si aan u murugaysnaa, maan ogaanin meelaan marayaba, maan garanin ilaa iyo inaan soo gaadhay mooyaane. Meeshaasi la yidhaha Qarnu Thacaalib. Markaan meeshaa marayo ayaan madaxa kor u qaaday buu yidhi. Saa waxaan arkay buu nebigu yihi daruur ihadhaynaysa. Daruurtii baan sidaa u egay buu yidhi, mise waa Jibriilba. Jibriil baa markaa ii dhawaaqay, malakuljibriil. Wuxuu igu yidhi buu yidhi: in Allaha caza wajalla qad samica qawla qawmika lak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlay tolkaa wixii ay kugu yidhaahdeen iyo wamaa radduu calayka, iyo wixii ay jawaabkaaga dhigeenba Ilaahay waa maqlay. Waqad bacata ilayka malaka aljibaal lita'murahu bima shi'ta fiihim. Waxa Alle uu kuu soo diray buu Jibriil igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, malagga buuraha xukuma, kaas baa Ilaahay kuu soo diray si aad u amarto waxa aad doonto. Jibriil intaasuu ii sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana fanaadaanii malaku ljibaal wasallama calay. Waxa isna ii yeedhay buu yidhi malagii buuraha oo i salaamay. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi: yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qawla qawmik lak wa ana malaku ljibaal waqad bacahanii rabuka ilayk lita'muranii biamrik famaa shi'ta. Waxaan ahay buu ku yidhi malagii buuraha, Ilaahay baana ii kaa soo diray inaan adiga kaa amar qaato maanta. Waxaad doonto ifar. Haddaad ifarto an atbaqa calayhim alakhshabayn, haddaad doonto oo aad ifarto, akhshabaynku waa laba buurood oo Maka dhinacyada kaga yaalla, haddaad tidhaahda labadaa buurood reer Maka intaad qaaddo dusha ka saar, waan ka saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu ugu jawaabay: bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. May buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weli waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabaradooda ka soo saaro man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya, kuwa Ilaahay keligii caabuda oo aan Ilaahay cidna ugu shariik yeelaynin, in Alle dhabaradooda ka soo saaro. Yani waxaad dareemaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxa kaga weynay dacwada diintan in dadku qaato. Walidaalika wixii naftiisa dhib soo gaadhay kamuu fakerin, isagoo tilmaamaya ashaddu yawmin calayhi inay tahay maalinta tani, maalintii ugu dhib badnayd inay tahay. Haddana waa ka axaadiista kale Bukhaari tilmaamayso, man taqama linafsihi, weligii Nebi Maxamed nafihiisa uma aargoosan, dhib isaga jidhkiisa soo gaadhay kamuu aargoosanin, laakiin waxa uu u dagaalamayo waxay inay diintani meel marto oo ay ka soconaysa noqoto. Maanta muslimiintu laakiin waa cagsiga, cid diin dan kale ma jirto, laakiin taada ama reerkiina maalinta laga hadlo, maalintaa dher iyo dhiishaba waad jebinaysaa. Haddii reerkiina afxumo la soo gaadhsiiyo, ama adiga arrimahaaga gaarka ah ay noqoto qadiyadda laga warramaya, ama adiga sharaftidaada wax la yeelo, maalintaasi wax walba waad ku dagaalamaysaa oo ninkii hebela waxa lagu sameeyey baa la leeyahay. Haddii laakiin diinta wax walba la yeelo oo cid waliba wax yeesho, cid iska xil saaraysa ama iska xil qaadaysa ma jiro. Waa qadiyadii oo caqsiga isu dabarogtay ayaa muslimiinta maanta in badani la nooshay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisii waxba kamuusan qaadine, wuxuu leeyahay weli waxaan ka rajo qabaa in Ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro kuwa Alla caabuda oo keligii raaca. Xadiidkan saxiixa baa markaa inoogu filan baynu leenahay Daa'if wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib ka soo gaadhay. Amaa ducada macruufka ah ee culamaai taariikh ee inta badan soo arooriyaan, allahuma ilayka ashku dacfi wa hawaanii cala annaasi wa qilata xeelati, ducada caynkaasi sheegaysa iyo ninkaa Cadaas la yidhahdo inuu la kulmayo, waxa soo saara un baynu leenahay Ibnu Isxaaq iyo ragga lamida biduuni sanadin saxiix. Ama Ibnu Isxaaq yani qisaska qaar ka mida wuxuu ku soo saaray iyagoo mursal sanadkiisu saxiix yahay, laakiin Moxamed ibnu Kacb Alquradi ayuu ka soo saaray. Mursalkana waxaynu naqaanaa inuu axaadiista daciifkaa ka mid yahay. Qisada Cadaasna Bayhaqi iyo Ibnu Isxaaqba way soo saareen, iyo Zuhri iyo Muusa bnu Cuqba iyagoo mursala, laakiin waxaa la yaqaanaa Ibnu Isxaaq iyo Muusa bnu Cuqba labaduba Imaamu Zuhri inay arday u ahaayeen oo maraasiishooda isma xoojinaysa bay yidhaahdaan, maadaama ay isku masder qura noqonayaan. Calaa kulli xaal, qisatu Taa'if waxa saxiixa aynu haynaa waa kaasi uu nebigu ka warramay ee Caaisha ay weydiisay, iyana intaasi ayaynu ku dhaafaynaa.
Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtaasi ku badatay ee ah in tolkii diinta yeeli waayeen, saxaabadii wixii hijroon karayay inay ka hijroodeen oo ardilxabasha ay qabteen, inay ka geeriyoodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii u hiilinaysay oo Khadiija Ilaahay raalliha ka ahaadee iyo Abi Aalib labadooduba inay geeriyoodeen, inuu isku dayay bal cid kale oo aan Quraysh ahayn inuu u bandhigo diinta tan oo ay u noqdaan saldhig rasmiya Maka magaalo aan ahayn, oo uu Daa'if tegey oo iyana waxaanay kala soo kulmeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam warwarka ku batay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa dejiyey. Laba shayba waa lagu dejiyey. Midi kow kanaynu soo sheegnay ee Ilaahay u tilmaamaya inaanu keli ahayne malaa'igta Alla u soo dirayo. Taasi waxay ahayd deganaanshiye Alla subxaana wa tacala oo qalbigiisa xasilooni la siinayo. Ka labaadna waa alisra walmicraaj oo wakhtiyada tan dhacay, xaadiat lisra walmicraaj. Xaadithada tan alisra walmicraaj ugu horeyn Qur-aanka ayaa sugaya: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ama nusuusta kale wanajmi ku taallaana micraajka ayay sugaysaa, tanna israa ayay sugaysaa. Axaadiis baa asaxday masaladan ku saabsan oo saxiixeynka ku soo aroortay. Axaadiis kaloo daciifoo tiro badanina waa jiraan oo qisadan si tafsiiloo tiro badan le u soo arooriya, laakiin waxaynu iskaga koobaynaa kuwa saxiixa in sha Allahu tacaala. Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ba waxaa ku soo arooray Abu Dhar ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: furija saqfu beyti wa ana bimaka, gurigaygaa saqafka laga rogay anigoo Maka jooga. Dabeetana Jibriil baa ka soo degay. Jibriil markuu ka soo degayna wuxuu furay buu leeyahay laabtayda. Haddana guriguu furay, uu soo degay, wuxuu furay laabtayda, dabeetana wuxuu ka soo saaray wadnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Biyo ayuu ku maydhay biyaha Zamzam. Wuxuu la yimid digsi ay dahab ka samaysan oo xikmad iyo iimaan ay ka buuxaan, dabeetana laabta ayuu iigu shubay. Kadib ayuu gacanta ay qabtay, dabeetana ila samaa'i dunya ayuu iila kacay. Riwaayad kaleoo saxiixa ayaa iyana waxay ku soo arooreen, xadiidkani wuxuu sheegayaa gurigiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale oo saxiixa iyana waxay ku soo arooreen meesha nebiga laga dheelmiyey inay ahayd masaajidka Masjid alxaraam aw fi lxutaym ama xijrigaba inay ahayd, masaajidka weliba meel ka sii mida inay ahayd oo halkaasi laabtiisa lagu furay oo lagu maydhay. Laakiin riwaayaadkaasoo dhan waxaa lagu jamcin karaa bay leeyihin culamadu, jamc waa suurtagal buu leeyahy Akram Diyaa Ilcumari xafidahu llah. Waxaanu tilmaamayaa in markii hore guriga laga soo saaray, dabeetana la keenay masaajidka, dabeetana masaajidka shaqadan ay ka dhacday. Waayo axaadiista qaarkood ba waxay tilmaamayaan biyihii lagu maydhay inay ahaayeen maxay? Kuwa Zamzamka. Laabtana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xikmad iyo iimaan loogu shubay, iyadoobay culimmadu leeyihiin xaadisadan ay ahayd diyaarin loo diyaarinayo israha iyo micraajka iyo makhaawifta uu arki doono inaanu hadhow ka nixnixin ayaa loogu sii talagalay. Qalitaankan hore lagu sii sameeyey. Waataynu nidhi markaa laba goorba qalitaankani dhacay, markuu yaraa aynu hore uga soo warrannay iyo hadda oo markii labaada. Masaa'ilka caynkana khaariqaana Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala, markaa wax muran badan la geliya maaha haddii axaadiis saxiixa ay ku sugnaatay. Ibnu Xazm Daahir iyo Qaadi Ciyaad iyo qoladaasa waxay ka murantaa shaqu sadrigu markan labaad ma dhicin ama laabta markan labaadna ma dhicin bay yidhaahdeen. Isnaadka Bukhaari nin ku jiro Shariik la yidhaahdo ayay qadiyaddu isku dabarogto masaladan ta sheegtay bay iyagu ku tilmaamaan. Laakiin waxay culammadu leeyihiin Israa iyo micraajka wakhtigeeda in laabdilaacu dhacay axaadiis saxiixeynka ku jirtoo kale ayaa tilmaamayso aanu sanadka kuba jirin ninka Shariik la yidhaha, markaa wax looga doodo oo muran badan loo geliyaa ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kaxeeyey, waxaa la saaray buraaqa bahal la yidhaahdo. Buraaqadu waa daabad sida axaadiistu ay ku tilmaamayso ama Saxiixulbukhaariga sida ku sugan, baqashana ka yar, dameerkana ka yara weyn, daabad dameerkana ka weyn, Baqalna ka waaban oo cad bay ahayd baa la yidhaahdaa. Baqashaasaa laga saaray Maka ilaa iyo Bayt ulmaqdis ama Falastiin, meesha iminka loo yaqaano Bayt almaqdis, ilaa halkaas baa la geeyey. Halkaa buu ambiyada ku tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista saxiixiina ay tilmaamaysaa inuu hay'aadkii ambiyada uu ka warramayey. Halkaas baa dabeetana laga dheelmiyey oo loo dheelmiyey ila asamaa'i asaabica, ilaa iyo samada toddobaad. Samooyinka kaloo dhanna wuu sii maray. Halkaas buu kula sii kulmay, say axaadiista saxiixii sheegayso, Aadam, dabeetana Nebi Yuusuf, Idriis, Ciise, Yaxya bnu Zakariya, Haaruun, Muusa, ilaa samada toddobaad uu kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim. Waxay kaloo axaadiista saxiixii sheegaysaa inuu meeshaasi maqlay sariifu aqlaami almalaa'ika, qoraalkii ay malaa'igtu wax qoraysay qalinka sanqadhiisa xataa inuu maqlayay. Halkaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo faray 50 salaadood. Dabeetana kolba markuu la soo socdo Nebi Muuse, markuu la marayo, uu Nebi Muuse lahaa: "War kula noqo oo Alle subxaana wa tacaala i khafiifi dheh," ilaa iyo laga dhigay shan salaadood. Axaadiistaasi saxiixii waxay kaloo sifaynaysaa inuu tegey geedda la yidhaahdo nebigu Sidrat ilmuntaha. Geeddaasi Sidrat ilmuntaha oo geed gob oo kale ah oo nabaqeeda ama midhaha ka baxaana mithlu ljaraab, yacni kuusadahan jalxadaha biyaha lagu shubto oo kale midhaheedu ay laaleekaayeen, caleenteeduna caleentii gobka lagu yaqaana yaryaraydna ay ahayd mithla aadaani alfiila, siday axaadiista saxiixay tilmaamayso, dheg maroodi caleentiisuna geed ay laaleekayd. Waxyaabuu nebigu sifeeyey habeenkaasi waxaa ka mida uu soo arkay fi samaa'i saafica albeyt almacmuur, guri la yidhaahdo guriga camiran oo malaa'igtu ay ku xajto, gasho oo dhaafto, oo kolba 70,000 oo malag ay soo galaan aanay dib ugu soo noqonaynin. Waxyaabuu nebigu soo arkay waxaa ka mid ah nahru Kawthar, webiga uu Alla nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam ee jannada ku yaalla ee Kawthara, oo labadiisa dhinacna ay yaalliin weel tiro badan. Waxyaabuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam ama waxyaabaha la weydiiyey qisadan ku saabsan waxaa ka mid ah: "Alle ma aragtay?" baa lagu yidhi subxaana wa tacaala. "Nuurun anna araahu," buu nebigu tilmaamay, inaanu arag buu sheegay. Waxyaabuu nebigu maalintaasi sifeeye uu soo arkay waxaa ka mid ah webiyada jannada oo uu afar ku tilmaamay. Waxyaabuu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Jibriil oo uu ku arkay hay'addii Alla uu abuuray subxaana wa tacaala. Yacni Jibriil laba gooroo qura ayuu qaabka Ilaahay uu abuuray isagoo ah arkay. Markan baa ka mid ahayd isagoo 600 oo baalle baan arkay buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, 600 oo baalle aya laga gaadhayo. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubra. Waxyaabaha kale Alla soo tusiyey subxaana wa tacaala waxaa ka mid ahaa dadyow kuwa dadka xanto oo kale oo cidiyo nuxaasale oo laabtooda iyo wejiyadooda ku faydaya. Waxyaabuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa in loo keenay weel khamri iyo caana ku jiraan oo caanaa doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu Jibriil ku yidhi: "Fitradii baa dooratay." Waxyaabo badan bay ka warramaysaa nusuusta saxiix iyo noocaasi oo kale ka mid ah. Ama qisadu sidan ay munfasalka u tahay, halkuu ka baxaya, halkuu maraydaa, axaadiista ka warramaysa inta badani waa daciif, waana shubh qasaasiinku sida ay uga warramaan. Laakiin axaadiista saxiixayn ku soo aroortay iyagoo kala gogogo-an ayay qisaska kan waxyaabo ka mid ah ay tilmaameen. Markii uu nebigu Ilaahay uu dheelmigaasi ka soo celiyey ee uu ka warramay, uu yidhi: "Xalayto ayaan Baytulmaqdis tegey oo dhaafay oo toddobada same tegey oo dhaafay oo soo noqday," markuu yidhi, mu'miniintii barh ka midi waa rumeeyeen, mushrikiintiina waa beeniyeen. Xadiidka Bukhaari ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamaya: "Laqad ra'aytunii fi lxajr wa Qurayshun tas'alanii can masraayi." Waxaad i arag buu nebigu lahaa anigoo Xijru Ibraahim fadhiya oo Qurayshina ay weydiinayso meeshaan maray iyo dhulkan ka baxay, oo ay weydiiyaan meelo ka mida Baytulmaqdis oo aanan sugin, markaa meelo aanan si fiican u garanayn. Dee intuu garan karaa qof habeennimo soo galay Baytulmaqdis oo isla habeennimadii ka baxoo soo dhaafay? Intee buu garan karaa meesha? Iyana waxay damceen markaa inay itixaamaan.
Oo ay weydiiyaan Baytulmaqdis siduu u egeg yahay iyo rukumadiisa iyo meeluhu ka. Dabeetana fakaribtu kurbatan maa karibtu milahu qatu buu nebigu yidhi. Markay meelo aanan garanayn ama aanan isha ka suganin lay weydiiyey buu nebigu yidhi, waan naxay ama waan baqay, baqa aanan weligay baqin. Farafacahu Allahu liya andura ilayh, Ilaahay baa dabeetana iga fayday buu yidhi oo meeshii i tusiyey. Ma jirin buu leeyahay meel ay weydiiyaan ilaa yanaba'tuhum bihi, waan u warramaa. Ilaahay baa xijaabka iga fayday buu leeyahy. Isagoo halkiisi iska fadhiya ayaa Ilaahay tusiyey Baytulmaqdis. Halkii la weydiiyeba kaanamaa TV loo furay oo kale, suuradunbuu arkaa un. Dabeetana waa ta caynkaa iyo caynkaasumaan idhahdaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo la weydiiyeba waan ka jawaaba un, ila Ilaahay baa subxaana wa tacaala ii furay. Mushrikiintii way ku fitmoobeen qadiyadda tan, oo qaar ku sacabatunta iyo qaar yaabo iyo qaar gacanta madaxa saara, nooc walba way yeesheen. Laakiin haddana way dafiri kari waayeen. Kadib markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan waxay u sifaynayeen oo dhan ama waxay weydiiyeen oo dhan uu sideedii u sheegay. Axaadiista saxiixa ee asaxday waxay kaloo tilmaamaysaa xataa shubahaadkii meeshan lagu soo arooriyey. Ninkii wuxuu wadaba maantuu yidhi meeshaynu bisha safar ugu maqnaan jirnay, billa laga soo noqon jiray, ayaaban durduro ku tago, dabeetana cirkaan uga sii kacay ayuu sheeganayaa. Taasi waxay keensatay xataa ducaaf iliimaan dad ka mid ah inay ridoobaan, inay diinta ka noqdaan dad iska ducafaaul-iimaan ah oo aan wax badan garanaynin. Waana qisada bay culammadu yidhahdaan ay ku sugantay Abibakar in la weydiiyo. Abibakar bay u yimaadeen, waxay idhahdeen, war saaka saaxiibkaa wuxuu sheegtay ma maqashay? Muxuu sheegtay buu yidhi. Run buu sheegaye, muxuu sheegay? Ma waxaad rumaysanaysaa bay ku yidhaahdeen markaasi inuu xalayta guureeyey oo Baytulmaqdis tegey oo haddana saaka inala joogo, waagu intaanu baryin uu soo noqday, ma saasaad rumaysanaysaa bay ku yidhaahdeen Abibakar. Haa buu ku yidhi, waayo sidaa wax ka fog baan rumaystaayo, waxaan rumaystaa in cirka sare war uga yimaado oo uu dabeetana sheego, kaasba waan rumaystaaye Baytulmaqdis oo dhulka ku taalla maxaan u rumaysan waayey buu Abibakar leeyahy. Samadaa war uga yimaada baan rumaystaye, ma Baytulmaqdis oo intan ku jirta inuu gaadhi karo? Waa sababta loogu bixiyey bay culammadu tilmaamaan markaasi Abubakr Sidiiqa waa meesha uu kula baxay. Dhacdada tani runtii waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbi dejin aada u weyn oo dhibta iyo xusniga iyo mashaakilku la kulmay oo dhan wuxuu ku ilaabo, waayo janniya naar baa lasoo tusay, aayaat araxmaan alkubraa buu soo arkay, samooyinka waaweyn buu soo arkay, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisuu soo arkay. Waxaasoo dhammi waxay ku bixinayeen markaasi in uu sii xoogoobo oo uu diinta ku mintido. Waxaa kaloo aada u mudan runtii iyo qisada tan ka dhex mudan inay ahayd shaygii ugu weynaaye lasoo siiyey salaad. Idan kaanamaa salaadu ay tahay dadka muslimiintii waxa mashkilad iyo dhib haysato oo dhan shayga ay ku ilaabi karaan, waayo Alisra walmicraaj waxa ugu weyne uu kala yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd shanta salaadood. Walidalik baa culammadu markay tilmaamayaan qiimaha salaada waxay idhaahdaan nusuusta kale ama arrimaha kale o dhan waxyaa soo degay ka warramaya salaada, laakiin arrinteeda markii nebiga loo sheegayey isagaaba lasoo qaado xagga sare la qabadsiiyey. Awal rasuul baa loo soo dirayay malakuljibriila, laakiin salaada isagaaba lasoo qaaday oo xagga sare inta la keenay dabeetana loo soo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam muhimadeeda daraaddeed. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan salaada ilaalinayey oo uu ku mintidayay. Waxaynu leenahay qisada tani waa qiso sugan, waxaanay ku dhacday biruuxi waljasad. Bacd alculamaa baa waxay idhahdaan waxaan oo dhami riyay ahayd, jidhkiisu halkan kamuu tegin, laakiin ra'yu ljamhuur adiladuna ay u badan tahay waxa weeyaan inay alisra walmicraaj inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxan wajasada inay u dhacday. Subxaana aladii asraa bicabdihi baa Ilaahay yidhi, biruuxihi ma odhan. Ilaahay ma odhanin allihii dheelmiyey nebiga ruuxdiisa, waxaa la yidhi allihii dheelmiyey addoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan jamhuur alculamaa waxay qabaan alisra walmicraaj inuu habeen qura wada dhacay.
Ruux iyo jasadbana inuu ahaa, saas bay jamaahiirta muslimiinta ku tageen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka kan muu dhaafin inuu weli wado inuu diintan u raadiyo cid xoojisa. Sidii baanu dacwaddiisa u sii waday, gaar ahaan wakhtiyada mawaasimta xajka ah. Ee xajka waxaynu dhaha carabi fi ljaahiliya way xaji jirtay. Wakhtigaasi xajka marka la yimaado, wuxuu isku dayayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu weli la xidhiidho qabaa'ilka. Maalan haddaan soo qaadanno xadiisyada tan Imaamu Axmed uu wada warinayo, Rabiica ibnu Cabaad Idu'ali oo shaahidu cayaana baa wuxuu leeyahy, waxaa nebiga ku arkay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam Dilmajaas. Dilmajaas waa meel Carafa u dhowo suuqyadii ay isugu iman jireen carabtiya. Waxaa nebiga ku arkay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka daba socda, yatabicu annaasa fii manaazilihim yadcuuhum ila Allahi caza wajal, isagoo qabaa'ilka qabiil qabiil bay dee dadka u degayeen, qabiil walba isagoo daba socda oo dadka diinta ugu yeedhaya, oo nin odayina uu isaga sii daba socdo, oo uu ninka dambena leeyahay: "Ayuha annaas, laa yagurannakum hada min diinikum wa diini aabaa'ikum." Oday gaboobay baa daba socday buu yihi, rajulun axwalun taqida wajh, yani oday aada u gaboobu sheegaya u sifaynaya ayaa daba socday oo le: "Wardadow, yuu idinka kedinin diintiinna oo idin dhaafinin diintaa idinku haysateen iyo aabbayaasheen, wiilka kane yuu idin dhaafinin." Qultu: "Man huwa?" Waxaan idhi buu yidhi, war ninka daba socda una warkan ku hadlaya waa kuma? Qaaluu: "Hada Abulahab" baa la yidhi buu yidhi. Kani waa adeerkii Abulahab ninka la yidhaahdo weeyaan. Imaamu Axmed baa isnaadeen xasaneyn ku soo saaray, waa Zawaa'idu Cabdillaahina waa ka mid, Zawaa'idu Cabdillahi ee Musnadu Imaamu Axmed ah. Waxyaabaha uu maalinta nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, sida Musnadu Imaamu Axmed ku qoran, waxaa ka mid ah sanadka xasankaa ku soo aroray. Insha Allah kuwan Imaamu Axmed soo saaro dhami waa axaadiis fiican. "Yaa ayuha annaas, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." Wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha annaas, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." Wardadow, war laa ilaaha ila Allah marun dhaha, waa liibaanaysaane, waa guulaysanaysaane, kelmaddan dhaha. Wuxuu sheegayaa ninkaasi uu leeyahay dadku way ku soo ururayeen, laakiin haddana weedhan may ku dhawaaqeen buu leeyahy. Bal ninkani wuxuu sheegaya waa la dhegaysanaya, waana lagu soo ururayey, weedha tanna laguma dhawaaqayna, waa la aamusaya un. Isaguna uu ku celcelinaya buu yidhi. Abulahabna wuxuu gadaashiisa kaga qaylinayay: "Inahu saabi'un kaadibun" buu isna gadaashiisa kaga qaylinayay. Waa ninkani waa mid diintiisiina ka baxay, beenaalana ah, oo yuriidu litatrukuu aalihatakum watatrukuu Laata waalcuza, oo doonaya inuu idinka kaxeeyo ilaahyadiinni iyo sanamadiinni Laatiyo Cuze inuu idin dhaafiyo ayuu doonayaa, ha aqbalina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dadka la hadlayo waxyaabuu lahaa waxaa ka mid ah: "Hal min rajulin yaxmilunii ilaa qawmi, faina qurayshan qad manacuunii an ablaq kalaama Rabbii caza wajal, an ubaliga kalaama rabbi." War ma idinku jiraa qabaa'ilka intuu la hadlaaba wuxuu lahaa: "War yaa i qaatay oo tolkii ii geynaya oo wax iga rabaya? Qurayshi diidda inaan Ilaahay hadalkiisii dadka u sheege." Yani wuxuu nebigu raadinayaa bal qabiil uun cidi ka qaadato, tidha annagaa magagelyo ku siinayna, oo dabeetana halkaa diinta ka faafiyo. Waxa uu yidhi nin reer Hamadaana. Markaasuu nebigu wuxuu nin reer Hamadaana baa markaa usoo baxo yidhi: "Aniga." "Man anta?" buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkiibaa wuxuu yidhi: "Min Hamadaan, meesha Hamadaan la yidhaahdo ayaan ka socda." "Fahal cinda qawmika min manca?" Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tolkaa cid wax iska dhicin karta ma yihin? Yani dee nimaan marka horeba cid haysan xoogan wuxuu ka raaco magangelyo weydiisan baa iska gardarra ah, cid wax magangelin kara tolkaa ma yihiin? Qaala: "Nacam, haa," buu yidhi. Haddana ninkiibaa wuxuu ka cabsaday armay tolkaa kaaga baxaan marka aad qaadato, armay nimankii tolkaa ay yidhaahdaan yeeli mayno. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aanu taga buu yidhi, iyagii ku noqdo oo arrinka u sheegoo ka soo dhaadhiciyo, sanadka soo socdo dabeeta aan kugu soo noqdo, markaasi aan ballanno. Waa yahay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu ku tegey ninkii inuu sanadka dambe bal war soo celiyo. Imaamu Axmed wuxuu kaloo sheegayaa markaas baa waxaa yimi wafdi ansaar ka mid a, wafdun min alansaar ayaa yimi buu leeyahy.
Ansaar markaynu iyaga dib ugu noqonno, Ansaar bicfaad bay soo dirdiranayeen kala dambeeya, laakiin qadiyadooda itisaalka iyagiyo nebiga dhex maray calayhi salaatu wasalaam haddaynu ka waranno, Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu, Musnadu Imaamu Axmed xadiidka ku suganee xasankaa waxa uu tilmaamaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka buu joogay buu ihi 10 sannadood oo dadka uu suuqyadooda u daba socday, manaasisha Cukaad iyo Majana iyo meesha mawaasimta uu daba socday, ou lahaa man ya'wiini, war yaa i hoynaya uu lahaa, yaa ii gargaaraya, man yansurnii xataa ubaliga risaalata Rabbii walahu ljanna. Wuxuu nebigu dadka ku lahaa buu yidhi, war yaa i qaadanaya ilaa yaan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiiyo oo isaguna janno yeesha. Xataa ina rajula layakhruju min alyaman aw min Mudar kada qaal, fayaatiihi qawmuhu fayaquuluun ixdar gulaama Qurayshin laa yaftinak. Xataa buu yidhi nebiguna saas buu halkaa ka lahaa, ninna wuxuu ka yimaadaa buu yidhi Yaman ama se Mudar. Dabeetana markuu soo baxay ninka Yaman safarka ka soo socdabaa tolkii waxay kusii yidhaahdaan, war hooy, marka aad tegayso Maka wiilka Quraysheed iska ilaaliyo, diintaada kaasi saarine. Yaman baa lagagala soo ballamaa buu leeyahy dadka soo socda oo laleeya iska sii ilaali, oo uu dadka soo dhex socday iyadoo farta lagu wada tilmaamayo. Ilaa iyo buu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillaahi Ansaari, Ilaahay uu annaga naga soo saaray Yathrib ama Madiine uu naga soo saaray, Yathrib waa magaceedii hore, dabeetana aanu nebiga soo hoynay oo soo dhoweynay oo rumaynay. Fayakhruj alrajulu mina fayu'min bihi wayaqri'uhu lqur'aan, oo ninka annaga naga midii uu soo baxo oo uu nebiga rumeeyo oo qur-aanka loo akhriyo oo uu dabeetana dib u noqdo isagoo muslima. Ilaa iyo ay dhacday buu leeyahay guri guryaha ansaareed ka midi aanu jirin ilaa diintu way gashay mooyaane. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu isdhinac dhigayaa Ansaari sida yeeshay iyo Carabta kale sida yeeshay. Carabta kale waxay ahayd buu leeyahay ninku markuu gurigooda ka soo baxaya lagala ballami jiray ninkaa iska ilaaliyo diinta lagaa fidmaynay. Annaga se mid kastoo annaga naga midi wuu soo baxaa buu leeyahay, dabeetana intuu nebiga u yimaado oo uu rumeeyo oo uu qur-aan ka soo dhagaystuu soo noqonayay oo dhulkiisa ku soo noqonayay. Ilaa iyo ay dhacday buu leeyay intaa nebiguba noo iman ayaa guri kasta oo reer Madiine ka mida diintu gashay buu leeyahay. Ma jirin guri Madiine ku yaalla ilaa iyo diintu way soo gaadhay. Culamaai taariikh qaar ka mida waxay sugaan xataa baycaadkii baycat alcaqaba alula iyo athaniya, labadii goorees Ansaar ay nebiga la gashay ballanka ka hor, inay jireenba xidhiidho xataa dhex maray Ansaar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisaskaasi ay soo arooriyeen maalan waxaa ka mid ah Suwayd ibnu Samit Alansaari, nin la odhan jiray, inuu Maka u yimi isagoo xaaji ama muctamara, dabeetna uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo islaamnimada ugu yeedhay. Suwayd inuu markaasi nebiga ku yidhi, markuu nebigu u yeedhay buu Suwayd baa wuxuu yidhi, dee waxaa laga yaabaa waxaan idigu yeedhaysaa waxaanan aanbahayo oo kale un inay tahay intanaad sheegaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, oo maxaad adigu haysaa? Waxaan hayaa buu yidhi waxoogaa xikmaddii Luqmaan uu ka tegey ka mid ah, bal ii sheeg buu nebigu ku yidhi. Dabeetana wuu soo bandhigay. Wuxuu nebigu markaa ugu jawaabay, ina hada alkalaama xasan, warkan aad sheegtay wuu fiican yihi, laakiin mid ka fiican baan kuu sheegaya. Siirat Ibnu Hishaam baa biisnaadin xasan ku soo saaray buu leeya Akram Diyaa Ilcumari. Aniguna wax ka sii fiican baan kuu sheegaya, qur'aan uu Alla igu soo dejiyey oo hanuun iyo nuura ayaan kuu sheegaya. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan buu ku akhriyey, islaamnimadana wuu ugu yeedhay. Falam yabcud minhu, kamuu fogaanin ninkii sida riwaayaddu sheegayso, ee isna wuxuu yidhi ina hada alqawla xasan, warkan adna aad sheegtay waa war fiican buu yidhi. Dabeetana wuu ka tegey, Madiinuu ku noqday. Madiine markii uu ku noqdayba dagaalkii u dhexeeyey Aws iyo Khasraj baa dhacay, Xarbu Bucaad dagaal la odhan jiray oo 5 sannadood jiray. Ninkan markiiba waxaa dishay markaa Khasraj, Aws buu isagu ahaa. Rag markaa tolkii ka mida berigii dambe waxay odhan jireen, innaa lanaraahu qad qutila wahuwa muslim, waxaanu arkaynaa anagu ninkaasi inuu islaamnimo ku dhintay oo berigii uu nebiga u tegay inuu soo islaamay oo islaamnimo uu ku dhintay ayay noola muuqatay. Waxaana la dilay ninka kan maxay yowmu Bucaath, intaan nebiguba imanin calayhi salaatu wasalaam Madiine inaanu iman. Laakiin wax daliilo oo sheegaya Ninkaasi inuu tolkii islaamnimo ugu yeedhay ama waxaasiyo sugani ma jiraan.